Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Deeqa Loocow Channel. Caawa waxaan rabaa inaan ka falanqoodo arrinta dhibaatada ah ee Dameer Calasow uu ka wado social media. Waxaan idiin caddaynayaa oo aan rabaa inaa indhihiina ku daawataan foolxumada Daahir Calasow maanta ku faanayo ee saraakiisha la dilay ee Soomaaliyeed ee qabiilka iyo aanada loo dilay uu maanta ku faanayo. Reer hebel nagama dhexayso tacsi. Reer hebel markay saraakiisheeda dilayeen waxay ahayd baalkii. Horta Daahir Calasow, reer hebel saraakiishaada ma aysan dilin. Waxaad dilay saraakiisha aad adigu sheeganaysid, inkastoo aad saraakiil bal ahayn. Waxaad dilay Saadiq John, waa taqaanaa, oo waa nin adeerka ah. Waxaad dilay Fahad Yaasin, waa nin adeerka ah. Waxaa xukuumadda matalayay ama hayey Xasan Cali Khayre. Haddaad nin xis la tahay oo maanta aad ku faanaysid dhiig bini aadmi oo maanta aad ummad kicinaysid, horta ina gubeedow, maalina naag baad ku dhegan tahay, maalina waxaad ku
Ahaayeen in la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadibna wuxuu amar ku bixiyey in la laayo saraakiishii mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada u ahaa oo isugu jira gaashaanle, kabtan, corneyl, askari military. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo socdana uga eedaysanaad tahay, maxkamadda lagaga baahaya la dhihi kara lama dhihi, soo ma? Nin Mariixaan yaa u tacsiinaysaa? Ma naga dhexaysaa annaga iyaga tacsi? Nagama dhexayso. Maalinta isu yimaado ee xeer la kala qorto ee wixii la kala dil laga wada hadlo, wixii ka dambeeya naga dhexaysa annaga reer diina tacsi iyo Habargidir.
Qaniya qaniya kaa reebtaa. Dameer Calasow, horta Holand baad degan tahay, waxaadna ku faanaysaa maanta inaad waddan nabada joogtid. Dadkaasna Ilaahay ha kala qaboojiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaligaa, meel kasta aad joogtaan, Dameer Calasow bal fideogiisa ila daawada.
Korneelkii, kabtankii, gaashaanlihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay washmaanno ma ahayn, jaariyad xaafadda ka shaqaysana ma ahayn. Waxay ahaayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarankan ay waayey. In la dilo waxay ahayd qalad. Kuwa Balanbal iyo guri ceel dhexdeeda lagu dhameeyena waxay ahaayeen gaashaan.
Anigana aflagaadeynaya. War horta markaad dir caayaysid, adigu xaggee haysataa? Adigu xaggee tahay? Ninkaan abtiriskiisu sax ahayn waa la yaqaanaa. Nin dira abtiriskiisu ma lumaayo, dhiiggiisuna ma biyo maaha. Ina gubeedow, ukhtii naftaa ku jecel, ukhtii naftaa ku jecel, walaasha iyo hooyadaabaa lagu guursadaa, ma garatay? Haddaad nin nasaba tahay.
Nimankan cilaanka soo marsado xaasa leedahay moodi islaan garoob oo niraadisa oo dirta la yidhaahdo oo social mediada laga fariisan waaye. War Habar Gidir iyo Mareexaan deegaan baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, xabad baa ka dhexaysa, waxooda waa baakaj wey. Deegaankana waa la degtaan. Waxaa idinka dhuqudhuqu dhexyaal idinka dhigay oo idin soo tuuraya oo aad u hadlaysaan oo aad isku qaban la'dihiin, anagu ma aanan fahminaya interestiga idinkugu jira. Marka walaalayaal, waxaan idin oran lahaa.
Laakiin ninka inagubeedka ah ee ciilan ee aan awoodda lahayn ee aan kartida lahayn ee maalin walba social media ka ooya waa adiga. Waxaad u ooyeysna waa xaqaaga. Anu markaan social media ka hadlaya, xaq aan leeyahay uma doodo, xaqa bini aadanka u dooda. Laandheeranimo adigoo inagubeeda oo xaqii aad lahayd kaa lusan yahay oo meel aad u raad aad lahayn ya adigoo dad
Deginin dadkan dhintay oo la isweydiinayaana, annaga aabbayaasheen baa la dilay, dad baa qabiil iyo aana lagu dilay, ma fahmaysaa? Waxaan soo dilitaankan dadka la iska dilaa wax soo jiriteena in beel loo saariyaa qalad ah, shaksi in loo saariyaa qalad ah. Masiibadaani masiibo cusub maaha, waa waxa weligeed soo jireen oo joogta wey. Marka odayaasha xun oo gagabka qaba oo caada qaatayaasha oo lacag raadiska oo
Faanaysa ee gabdhaha aad u soo qabatay guruubada, bal noo sheeg, aniga ibar.
Xaasley baad ka tihiin, naga fariista, rag baa meeshan ku sheekaysanaya.
Owliyaa soo diray, owliyo, owliyo fiiri, qabiil dhama owliyo meel u fadhiyo u leeyahay ee disdifaaca. Haddana soo dejiyey meesha la dhihi jiray Hurshe iyo haddii la gororaya meesha anaa soo dejiyey.
Habargidir idinkuna habaar baad qabtaan. War waxaan geediha la saari jiray hala saaro, war waxaan kalaabta iyo asxaan loo gelin, war waxaan yaa lasoo dhawaysanaysa. Annaga horta waxaan eedna haddaan Habargidirnahay, midaan eedaynaa waxay tahay shay Soomaalinimo la dhaho iyo calanka.
Waxaan la hadlayaa wiilkan yar Ee daciifka ah, ee liita, ee maanta aan waxba ahayn, ee maanta war ina Cabdishakuurkan aad dabada nagaga riixsaan, waxaasoo dagaala iyo waxaasoo aflagaada waxaa noo marinaysa ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdo waddanka, been kuu sheegi maayo, Soomaalinimada waa iska tirtiraya. Tuuga yahay tuugadaada, run baan kuu sheegaya. Waxaad u ciilantihiinna inaad qabiilada Soomaaliyeed ka aarsataan ee idin gumeeyey. Xaqiiq haddaad rabtid, xaqiiq ma rabtaa? Qabiilada Soomaaliyeed baa rabtaan inaad ka aarsataan, laakiin maba helaysaa laba cod leh, laba cod. Weligiin ma aragtay nin lacag bixiyey, nin qabiil ka dhashay oo laba cod helay? Waar daciifnimadu waa taas, daciifnimadu waa taas adeer. Run baan kuu sheegaya, aniguna suma socdoba Soomaaliyana madaxweyne ka noqdoba. Inagood inagood ku dhalay, dirna way goodoo dowladay noqotay, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Ee daciifkaa dumarka soo urursan, anigu dumar kuu soo urursan maayo, dumar kuu soo urursan maayo, odhan maayo ninkan caaya. Daciif ciilan ciilan, adiga iyo iyadaaba la ciili jira baad. Ukhtii naftaa ku jecel, Xarar Dheere baa lagu haystaa. Wiilkaaga 15 jirkaa tunkaa la qabtaa, gal dagaalkaa la yahdaa. Orod wiilkaaga xoray, orod aabbahaaga la kor marayo xoray, xoogga lagu haysto cashuurta laga qaado, xoolihiisa cashuurta laga qaado. Daciif daciif dhale baa tahay, adiga iyo dameer Calasoba laba liita baa tihi. Waxaad ka hadashaan qabiilo, waxaad ka hadashaan dowladda. Xaggee dowladda ku haysataa? War wiilka hadda la keenay Rooblena waa wiil Farmaajo gacantiisa ku jira. Maxaad ka tahay dowladda? Waa la tuurayaa adeer, qashin iyo qashin ku dhal, qashin qashin dhalay baa tahay. Run baan kuu sheegaya, ina Cabdishakuurna weligii hadduu weligii aadaamo ma noqonayo madaxweyne. Ha aadaamo si dameerka ha yidhahdo. Run baan kuu sheegaya, inagubagoodka dhal annago gabar ma aflagaadayn karno, umana soo jawaabi karno, laakiin adaan kuu soo jawaabayna. Nin raga haddii aad tahay oo xiniyo leedahay, xiniyo haddaad kugu jiraan oo hooyadaa wiil dhashay, car layfka aad ka hadlaysa aniga iga soo qabo. Ay am Maxamed Deeq, haddaanan xaaraan kaa dhigin hooyada biyo foola. Inagubeed inagubeed ku dhalay, ciilan waad ciilan tahay, weligaana waa ciilanaanaysa. Waxba ummadda hebelaa iga dhashay, Maraykanaa cunay, waxaas way dhammaatay adeer, waxaas way dhammaatay. Ma garan dadka Soomaalida adeer way isbarteen maanta, qof walba indhuhu kala hayaa, dadkii indhaha isku haystay maaha. Ma garan nin dhul raadinaya sida Yuhuuddii baa dhul raadinaya, Yuhuuddii baa adeer dhul raadinaysa. Inagubadii inagubeed ku dhalay, adoo muslimnimo sheeganay, Soomaalinimo sheeganay, cid maanta nasabad adigu faani kartid ma jirto. Annagu gabdhahana ma caayi karno. Haddaad anaga meel la soo dejisayna, qoriga iyo xiniyahayagan kula joognaa. Inagubeed inagubeed ku dhalay, or hadda hadda xabadda bilow. Anaa runta kuu sheegay, hadda xabad bilow. Daciif liita waa tahay, daciif dhalay. Aad baa idin salaamaya asxaabtida qaaliga, meel kastaa jirtaan. YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta, gambaleelka fura. Halkaasi ka wada soconana. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay.